Awoodda Axmed Shide uu leeyahay Soomaalile ma jiro. Inaader ha kusoo bood, waa xildhibaan golo dhexe fadhiya, fulintii fadhiya, wasiirkii maaliyadda adduunka. Waxaa noqda baarlamaanka yani ama wasiir maaliyad qof loo dhiibo waa taqaanaa titleka uu leeyahay, waa booska shanaad mise booska afraad ee dalka laga maamulo weeyaan. Soomaaliba Aadan Faarax iyo Axmed Shide wax laga weydiiyaa. Marka xaqiiqada aad rabto, Abiya soo saddexeeya, saddexdaa nin baa wax laga weydiiya dalka dhan Etoobiya hadda aynu isku haysano 105-ta milyana. Walaa ka Oromo kale waxba laga weydiin, walaa ka Axmaarka ra'iisul wasiir ku-xigeenka waxba la weydiin, oo labada ra'iisul labadan iminka xisbiga madaxweyne ku-xigeenka Aadan Faarax iyo ka Axmaarka, dee Aadan Faarax baa awooddii ra'iisul wasaaraha leh. Waxa fiican in qofku markuu hadlayo reality ka hadlo. Inaad Jid Waaqna waxaan uga cuqdadona meesha ma yaallo, ka hanti badni, ka maal badni, ka dhul badni. Haddii waxoogaa maanta Mustafa sagxadda ku yardara, adigoo kale maanta inaad Mustafa u mahadnaqday ahayd, Mustafa inaad u mahadnaqday ahayd. Gadabuursi buu indhaha mariyey, Isaaq buu indhaha mariyey, Akishuu indhaha mariyey, wixiiba adigu kuugu shubay. Kumana naaxaysid, kumana anfacmaysid, kumana soo baxaysid. Intaa adiga lagu dhiibay haddii reere ka mida loo dhiibi lahaa, siyaasadda way ka muuqan lahaayeen. Wax badan baa laguu dhiibay. Iminka yaa odhanaya deegaanka Jidwaaq baa hogaanka nabadgelyada soo mareen, wasiirkii wasiirada qaarkood soo mareen, wasiirka biyaha yaa odhanaya?
Way kaa Way kaa dhamaatay inaad eer iska gal.
Inaadeer muud galaa idinka baa ku dhex
Way kaa dhamaatay Walaal, way kaa dhacday, bal muudgal waayahay.
Igu xidhan, igu xidhan.
Bal waay.
War bal nagu xidhan dee, waa meesha waiting list baadna gelisay.
Bal isku daysta waaye, isku daysta ilmaada.
War dee muudgal dee, cidiba ku annaga hadlayna, yaa hadlayood kalaad maqlaysaa? Miyaa kula fara badnaaday?
Sawkan qofku riixaya qasayo
Ma dhowr qof baa kula hadlay, dhowr qof baa kula hadlay.
Ma anaa Anaa laygu xidhaya, adigu aamus.
Bal muudgal waaye. War may anugu waaba soo kufinayaaba.
Ku saddexaad baad soo qoray. Bal ugu saddexdaba kashan ugu xidh.
Gebigiiba War maya, daqiiqad baan anugu waxa weeye kusoo koobayaaba. Wax badan ninkan igama raacin. Waxaan arkaa un qof yaroo iska cuqdadaysan oo qalbigu iska jaban yahay. Inaad cuqdadana dee Ilaahay unbaa daweyn kara, qof bini aadam oo daweyn kara ma jirto. Haddii xil iyo waxaad ka sheekeynaysid, adu agaasin baad ka hadlaysaa. Annagu maxkamadda ku-xigeenka guud ee Etoobiya waxa weeye maxkamaddu guud baanu nahay. Haddii gabadh wax tarayso, ku-xigeenku waa gabadh bartira oo la yaqaano weeye. Waa maxkamadda Etoobiya ku-xigeenka weeyaan, ma ahan waxaan deegaankii waxaa ka hadlaysiin adeer.
Haye haye. Haye.
Miyaad uga sheekeynaysaa?
Ha isku celcelinina haddaba, ha isku celcelinina.
May way war War daqiiqad baan kusoo koobaya, daqiiqad baan kusoo koobaya. Maxkamadda Etoobiya gabadha ku-xigeenka ka ah, gabadha ku-xigeenka ka ah inaadeer waa gabadh Jidwaaqoo bartiraa, waa la yaqaanaa.
Hadalkaana ku dambeeya markuu
Adiguna agaasin baa rabtaa inaad nogula sheekeysatid oo xaggan aad magaranaysaa bujuu bajaa aa waxaa ka sheekeynaysid niyo waxaas waxba kama jiraan in adeer.
Bal waa soo dhamayso marka.
Maxay ahayd dee ninkan nin wax laga qaban karayo dee jabiyahan mudgeli dee ma dushaayo qoosha qaraacanaya mid baaba qoosha ugu dhex qaraacanaya.
Ay, adiga Adiga laftaa Absama fuul ninka absamanimaad iskaga celin kartaa.
Waayahay in adeerow, hal arrin baan kugu darayaaye. Horta hal arrin baan kuu sheegayaa.
War ninka absamanimaad iskaga celin kartaa, Absama fuul.
Absamaha ka wase, absamaha wasnaa naga fogow.
Ii kaadiya, ani hal qodob baan idinku darayaa.
Ninkan hooyada caayaya tuur.
War hal qodob baan idinku darayaa, dhegeysta. Hal qodob baan
Ay, ninkan hooyada caayaya tuur.
Lagaadeeyaad la baxsanaysaa miyaa
Muudka gala, hal qodob oo aydan falanqada ku darsan eeg.
Qof yar baa isqarxinaya, waad la baxsan
Muudka gala, hal qodob oo aydan falanqada ku darsanin baa jirta. May maqashaan?
War maya Awaan dee ma deysid.
Isagaga awsaani
Niyo bal ii kaadiya, ii kaadiya.
Awaan dee ka dhac, ka dhac.
Maya, hal qodob ayna ku darsanin baa jira. War nimanyow, horta nimanka madaxweynaha haya ma garanaysaan? Marka koowaad mana taqaanaan xilkan yareed iska qaybsanaysaan eed agaasimayaasha iyo ku qaybsanaysaan? Ma og tihiin armigii deegaanka iyo ciidankii deegaanka iyo awooddii wixiiba inaanu urursannay oo aanu ilkacas u nahay oo macala Abiy Axmed waxan baan dagaal ka xignay? Ma ogtihiin oonan cidna ku wareejinayn 100-ka sane ee soo socota aan ugu talagalnay inaad qaylisaan?
War cid
Ma ku darsateen arrinta? Ma waxaad moodaysaa rag tanaasulaya oo waa laga qaaday, Abiy Axmed baa ka qaaday ku tegaya inaan nahay qabyaaladda Abiy wasi xilkan miyayna meesha fucking African mayna ahayn wari ah yaa.
Inaad
Ma duushaayo, ma duushaayo inaadan libaax fadiga waan kaa jiidiyaa.
Godad baa noo buuxaa xitaa.
Qolkii waa kuu furanaya.
Mar dambe annaga dhiigga hanagu kicinina reer saaqnimada intaad Ilaahay taqaanaan macala ogaadeenka kale dhammaantiin waan ku daraynaa, hanagu kicinina dhiigga, okay?
War maya.
Anaa hal daqiiqa kusoo koobaya.
Ogaadeenkii kalaa noo ogol markaasaanu kutub iska reebi lahayn.
Maya, ma duusha Inaadeer ma duusha, adigii baa iska dhex ordayeen, noo kaadi bal horta nimanka eeg horta niyow Inaadeer dee waa dhigta hal daqiiqaa tiri wixii hadalkaa ku noqonana iska ragga kale u gudbinayna.
Libaax fadigu ma soo dhigina inaad waa laga soo dhex galay ma. War maya dee waa layga soo dhex galay inaad waa layga soo dhex galay.
Maya, intaas saaran baa ha hadlay, saddex baa saaran sii daa.
War maya, intaaba hadli maayo.
Ninka daqiiqada ku socda ka aamusa in madareel, maxaa qaldan?
Dhamayso, dhamayso, beenaad kule dhamaynaysaani.
Ahey, horta ma duushaayow, ninkan aad hordhigaysid waa nin isagu dee siyaasaddan falanqaynaya. Ninkaanu isqabsan lahayn iyo ninkaan isla hadli lahayn midna ma ahan inaad libaaxa fadaygo. Anugu dee waxaan ka hadlayaa title madaxweynaan wataa.
Waxa weeye madaxweynaha soo socda ee dhaartu u dhimantay Garaad Abiyana u ballan qaaday baan ahay. Sabab ani iyo waxa weeye libaaxa fadligu isku aragno horta meeshan ma taallo. Ma duushaayo haddaad Mustafa difaacanaysid, adigan kula hadlaya anu inaad sida caadiga ah. Sabab aan ma libaaxa fadayga oo agaasin wata.
Annagu marka ma hadal baan ku difaacaynaa Mustafe? Xabad baan ku difaacaynaa haddii xilkiisa la taabtay.
Fiiri, warbalukaadi. Sabab aanu maxaa hayday ninka libaaxa fadayga ah agaasin iyo waxaanu ka sheekeynay inaadan tacaala. Sabab aynu labadeenu u wada hadallo iyo sabab aynu u goosgoosanno meeshan ma taallo. Anigu waxaan rabaa ninkaa bidaarta leh baan anu kursiga ku haystaa, waana ka qaadaya. Garaad Abiyana waa ii ballan qaaday sida caadiga ah. Sabab marka aynu u wada goosgoosanno libaaxa fadayga ma taallo inaadeer. Hore u soco, 100 agaasin oo dambana waan ku siin doonaa insha Allahu tacaala, waana qadayni. Hore inoo wad, waan soo kufiyey baabki.
Waaya, daqiiqadiisa aan
Waaye, war bal muud gala dee, waxaan maxaa dhex yaacay? Bal muud naga gal.
Abwaan, ninka muudiga geli, hal su'aalaan ku weydiinaya.
Waayahay. Waaye, iikaada horta daqiiqada anaa iska leeyahay, qolkaan lacag layguma siinaye. Maanta dhan baa jijiidhayaa.
Abwaan, hal su'aalaan ku weydiinaya.
Abwaan ma duushaayo, may maqlaysaa?
Dee ma dusha maxay tahay meesha muudka la saaray ninka hadalka anaa kaga dambeeyey ma dusha.
Inaad one minute anaa daqiiqada iskale qofka kasoo dhex galna waan tuuraya, aniga daqiiqadii ogolayn.
War maya, maya, de ma dushaayo.
Ma dushaayo, su'aal
Anigu daqiiqada anaa iskale aan yidhi, qofkii kasoo dhex galna waan tuuraya.
Soo gabagabeeye.
Soo maanta dhan ma hayo xaq mali.
Inaadan haye dee ma dushaayo, nin baaba naga hadlaya siyaasmaad noo dhiibta hadalka aniga Dee waad leedahay adiga lagaama
Ani xaq ma leeyahay yee soono ma lacag bay siinaysaa?
Yes, waad leedahay.
Daqiiqada aan qaato 5 daqiiqa inaan hadlaan xaq u leeyahay be.
Inaadan ma absamaynaysaa markaan kuu diidayo?
Daqiiqada aan qaatay inaad anu hadal dhexaan u hadlayaa. Niyaanu natiijada dhabtaa baan idiin sheegayaa, dhegeysta. Annaga go'aan baan gaadhnay, annagoo reer Sahaaqa. Niyow, haddii madaxweynahaas jifo Ogaadeena ay timaado, miday doonto ha ahaato, anywhere ha ka timaado, waxaan wiil iyo gabadh iyo qalab hayna waa iskaga wareejinaynaa, waan iska sasabaynaa. Naga dhaca keliya aan leenahay. Waxoogaa waa soo dhiiqaysanay, waa go'aankii ugu dambeeyey.
Waa absamaynaya bal waay ka kacda way Bas muudii gala
Dhegeysta. May wallaahi bilaahi. Laakiin intii kale waxaan nidhi qof kale inuu naga qaato ha noo soo garab raacina, wax kale waan iskaga dhicinaynaa. Waaba intaa inaad natiijadu Wiil Ogaadeena hadduu yimaado.
Waay u kaada. Anna horta kan waa bal qofkan muudiga geli hoosta fadhiya.
Libaax Anaa adig ku gelinaya, anaa adig ku gelinaya. Maanta oo dhan baad hadlaysay, hal su'aalaanu weydiinayna abwaanka Shabdhe.
Waar muudka anaga war maxaan moodheer
Yo,
Marka hal su'aalaan odhanaya abwaanka, adigu maba hadlaya, hadal ma qaadanaya.
War wadagow, meesha hadal baa ka socota dee, meesha dood baa ka socota.
War haay qofkan muudka na saarsaaraya ma dusha mad qabatid.
Abwaan, hal su'aalaan ku weydiinaya.
Waaya waaya
Waryaada, war ilma adeerayaal, war alla isdhegeyso.
Hadalka ninkaas ha iskale habsamaynina dee, qabyaalada noqon haddii kale muudka gala.
Meesha siyaasad baa laga hadlaya, alla isdhegeyso, alla kala aamusa, ilma adeerayaal.
War haay qofkan aad muudheetarka u dhiibay dadka muudka saaraya ma dusha.
Qasaayo soo qabo, qasaayo soo qabo, ma dushaayo, qasaayo soo qabo.
War Ilaahay cilmigiisu badanaa. War horta muudka gala.
Sida bal libaaxa sida.
War inaad war halkaasaanu fadhinay.
Muudka
Niyow libaaxa fadaygow, arrintaa Cabdiwaasac ma idin dhex galaa?
Inaad ukaadi hadda way sii fogaanaysaa. Ukaadaan karo, ukaadi, ukaadaan karo.
May, wixii xaqiiqo jiro umaan sheegaynaa uma dushaana eegi karo.
Inaad haddaan haddaan lagugu baxsana waynu ognahay inagu siyaasadda Itoobiya naqanay, ukaadaan karo.
May, hal erey, hal erey.
Way halkaa yaran sii daa.
Wax yar yar hal noqon. Niyow, Doctor Cabdiwaasac Bade dowladda federaalka Etoobiya xildhibaan mooyaane agaasim xataa maaha, agaasim waaxid xataa maaha.
Muud gala.
Agaasim waaxid xataa maaha.
Muud gal, muud gal hadda.
Haddii aad heshaan
way.
Eedawaa dhooqaysata hadda, maxaa noo sheegtay?
May ukaadi, angarow muud Angarow
Bal wax yar, wax yar, wax yar.
Oo ninkan Marka xilba ma hayo miya?
baasha meel ba u socotaa ukaadi.
Cabdiwaasac waa xildhibaan heer federaala,
Inaad meel ba u socotaa muud
Maxaad ugu wareersantihiin haddaba marka
xil kale uu hayo totally ma jirto oo diiwaan
Dee ninka faraha ka qaada marka inaad dee ninka marta wax soo hadal qaadina daayid iska daayid.
Eeg war anigu ma dushaa, hadalka waan ka baxayaa anigu.
Dee waayo, adiguna fadhiga ninka kaba dhacba macala.
Kabtan baan Maya, anigu Cabdaasac waaban ka war Cabdaasac ninka awogi waaban ka qalay, anigu ma socdo.
Bes hadda daqiiqada fara kuu saaraya.
Maya, kabtan baan la hadlay hal
Ma dushaayo ninkaa
Bes jidwa marta maa soo hadal qaadina ninkaas ka daaya meesha.
daqiiqaysa, hal daqiiqaysa. Bas waaye, waaye, horta niyo kabtan baan la hadlayaa horta kabtanow.
Ma duushaayo, waanu iska diidnay tirtii yaryarayd iyo nijaastii iyo waxa weye Ciise Waraaba midna u jawaabi mayno.
Inaad Waa bal inaad inaadeer muud
Annagu waxa weeye waxaanu la hadlaynaa dhinaca jar baan, dhinaca jar ma nagala hadlaysaa?
Inaad daro yabareeya
Riixanayna sabab aanu qof yaroo cawaana
Iyagaa ka hadlaya
meeshan
Horta ninka daqiiqadiisa ha dhamaystay, bal ilma adeer ka yar aamusa horta.
War waxaan iyo dadka midgaan
Qofka daqiiqad waxa loogu waarayso inuu hadalkiisa dhamaysto maaha. Bes ka yar aamusa.
Horta ma dushaay, halkaasaan imid. Siyaasad baan falanqeeyey maalin kasta, nimankaa Ogaadeen iyo nimankaa Isaaq kuwa Ciisaba waan falanqeeyaa. Horta niyow jid waaqu waxaad moodaa inuu nabar ku yaallo. Inaadan horta kaamaradu idima qabanayso, Ilaah baa iga sarreeya. Jardoon anigu waa kashaa ku sii daaya inaadan weligaa waxba noqonin. Runtan hadda kuu sheegaya, wallaahi wabilahi inaan kaamarad ku qabanayn. Kaamarada kugu qaban weyda inta xil ee Mustafa kuu dhiibay. Allah niyo Mustafa niyo muxuu reerkaa wax u dhiibay haddii wax qabanayo? Waryaa Mustafa hal mar buu afar wasiir kuu dhiibay, hogaankii nabadgelyada kuu dhiibay. Waxa ka saamayn batay wasiir ku-xigeen anu aan wato. Kaamaradu inaad idinma qabanayso.
Siyaasaddii ma garanaysaan wixii sida wax loo qabtay ma Inaadan ciladu waa digadan la shidanayo xasharka muudgal nacal adiga abaa afkayga waxaa ka raadaysaa muudgal, muudgal.
Maxay tahay ciladu marka oo wasiirku uunan Wasiir waa
Eeg, muudgal inaadeer, adduunka waa la kala siyaasisan yahay.
waa saasaaba ku dhiiqaysatay hadda sii daa.
Inaan meesha maya de iyagaas kaga hordhigaya. War siyaasad baan u socday. Ninkaa Mustafa aan caawa dhan falanqaynaya ma dushaan ka hadlayo laa ninkaa siyaasadiisa wuxuu soo tagay waa laysu soo maqiiqaya. Baasha runta ha sheegin, na qari, na dad, noo hadal, na difaac Mustafa nale. War Mustafa waa madaxweyne, dastuurkaas siinaya inuu madaxweyne sii ahaado, xataa xuquuq weyn, waa muwaadin, madaxweynuu noqon karaa. Sharciyadda madaxweynaha lagu noqdo markaad ninka adu aad wadatay isaga lasbarbar dhigana waa kaafiyo kala dheeri. Baasha run baa la rabaa in adeerow meesha haddaad siyaasad falanqaynaysaan falanqeeya, haddii dhiiqa iyo qabiil iyo in reer laga hadla noqotona inaad artee wiil laandheera ah oo federaalna wax ka noqon kara. Iminka anigu wuxuu ku qoslaya agaasim. War agaasim heer federaal ma haysataa? Ma haysataa? Anu hadda caawa shardi baan kula dhiganaya adoo halkaa fadhiya ma dushaayo halkaasaad nooga balqaadaysa kabtan ma fadhiyo. Afar libaax baa iga dhinta haddii ay madaxweyne iska daa madaxweyne ku-xigeen hadday noqdaan. Mijid waa hadduu madaxweyne deegaan ka noqdo, shan libaax baa iga dhinta.
Waayo, sharadka ayaa gelaya dhinacooda marka hadda xigaa
Yaa gelayo xiniyalo jid waaqa carar, yaa xiniyalo jid waaqo gelaya?
Waxa inaga xigaaba waa imise? Waa wiigi.
Huu yaa gelaya carar? Waa ninka jid waaqa odhan kara anaa madaxweyne deegaan ka noqonaya. War anaa haya xadhigkaaga.
Ku jawaabanaya soo kufinaad.
Hadalka noqonaya.
Annaga dirtaa israacsanayna ukaada adigu daqiiqa, hal daqiiqa ii reeb marka libaax.
War markaa ma dushaayow nimanka eeg. War anu waxaan ku dhiganayaa ina Cagjar baan shan libaax ku dhiganaya iyo Jidwaaq labadaba waan ku dhiganayaa. Ina Cagjar iyo Jidwaaq waan ku dhiganayaa shan libaax. Ina Cagjar du soo noqo, shan libaax baa iga dhinta. Haddii Jidwaaq yimaadaana shan libaax baa iga dhinta.
Horta Iska sax horta magaca oo madaxweyne Mustafa dheh.
Waay alxaaqul madaxweyne Mustafa Maxamed.
Odaygii yidhi ina Cagjarow adaaba Cagjaray naga soo Cagjar.
Taa ina Cagjar Anaa kula galaya qolka ama dushaana waanu joognaa.
Wabilaahi tawfiiqa, dirtu way soo dhig badan tahay.
Dushaayo Hal daqiiqa aniga ha iga badinin, hal daqiiqa.
Waaye waxaan ku warda halkii daqiiqo way socdaa kaad waxaan kusoo koobaya.
Haya, ha dhamaysto.
Ilma adeeraya.
Dee halkaa dirnimo igu siiso aniga ku yidhi hoy, okay.
lababa. Waar inaad erdirnimo maa u kaadi meesha.
Sharadka waa lagula galay Mustafa inuu soo laabanayaa, waxaa kula galay Ankar.
Ankar baa Ankar oo Ciisaa baa ila galay.
Ii duuba shantayda libaax waa
Waar Ankar xitaa waxaan ugu sii darayaa madaxweyne ku-xigeenka hadda jooga inuuna joogin baan ugu darayaa. Ku shardiga shanta aan ugu daraya.
Maya, madaxweyne ku-xigeenka xaduuduna Ciise uu bedelan karaa, madaxweynaha lagala hadla shar.
Marka intaa laga tago Maya, madaxweynaha, war madaxweyne Mustafe iyo Jidwaaqtoona labadaas midkood deegaanka madaxweyne kama imanaya.
Eeg, maya, madaxweyne ku-xigeenku diri dhabuu ku xidhan yahay libaaxa fadaygow.
Waa sax, waa sax.
Ciisuhu habkay wax u qaataan.
Ankarow, timeka iga dhacaya, timeka iga dhacaya.
Ha Waay.
Ii kaadi.
Timekaaga dhamayso.
Eeg, midna fariinna waan u dirayaa. Anigu siyaasaddan falanqeeyaa, maalinba meesha ay joogtaan joogaa. Aniga reerkii iskay hordhiga ama Ogaadeen haw ama Jidwaaqa haw ama Akishaha laftigiisa haw, caadi baan kaaga dhaansanaya reerkii iskay hordhigow. Kabtanow, adiguna hadalkan yaree nicniica inaga daa. Haddii kale wallahi meeshaad ogeyd baan taabanayaa, hadda baroor isku dhacaysaa, hadda la wada yaacayaa.
Halkaa ka gudbin, halkaa Halkaa ha gudbin, halkaa ha dhaafin, ha fadhigaa kisha ku
Marka walaalow Kabtanow, kabtanow, wiilkaa raysaaqow
Siyaasadda ugu daya falanqeyn.
Inaanu sidaa ninka hadda aan meesha uga soo qabtay.
Soo kufi inaadeer, soo kufi.
Hadda fiiri meesha foosha xun, sidaa ninkaa uga soo qabtay idinkana aan idiin qaban karaa.
Waxaan ku soo kufinaya Waxaan
Dushaayow soo kufi. Laba nin baa iga hadlay oo diray.
Wuu soo kufinaya, waa saarayaa sidaa hadda ninkaan
Dirtii yaryarayd baa
Waxaan ku kufinaya.
meel isagoo sii gelaya aan luqunta uga soo qabtay, adna hadhow aan kuu qaban kara markaad meel gelayso.
Waxaan ku kufinayaa ma dushaayow hadal iyo dhammaantii. Waa ninkaa kabtanana waxaan leeyahay in adeerka raysaaq iska taageer. Wabilaahi tawfiiq.
Ma dushaayo niyo halkaa daqiiqa, labadaa daqiiqa aniga saar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bal muud galde, laba nin baa ka hadlay.
U kaadi kabtan, ninka
Laba nin baa iga hadlay, kaadi.
Kiisa ogaano 3 minute, 3 minute.
Waar bal u kaadi horta niyo.
Kabtanow Sug, waa ninka u yardaa saaxib.
3 minute ha dhamayso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anuu xataa labadaa daqiiqa saddexdaa ma dhammaysanayo. Warii horta dir ma yihiin, nin Ogaadeen oo Maxamed Subeera baan ahay, laakiin dhiig baa i qaadaya mar walba. Dhiigguna wuxuu i qaaday ninka Absame ee xidhka yar lagu xareeyey. War ninkan Akishe ee ku faanaya, ee Aadan Faarax ku faanaya oo Ciise ay halkaa adartay taagan, Axmed Shida ku faanaya, war maxaa kuu diida adoo ninkii dadka dalka lahaa ah ee dalka ugu badnaa, awoodda dalka oo dhan wax laga weydiinayey, Absamana nimo inaad fuusho
Adi miyaa marka qasbaya shimbir qorqoy biyo kuma cabtee, iyagaa meeshooda ku qanacsanay.
Yiikeeda hadda abga waa soo dhigay halkaa eray baa igu dambeeye. War waa ognahay oo Mandelana waa xidhan yahay, ninkii Cabdiwaasacaana waa kii cumaamadda degta loo saaraye. War nin Absamahaaga fuul niyo nin walaalaa kula dhashay oo ee wixii anu halkaas
Sagxadaad ka daraysaa. No, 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 waxtar baan ku moodayay.
Halkaasaan ninkanaan toosinayey, soo maaha in adeerkeena Kasii socda.
May, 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 meesha ma raban jid halkaa uma socdaan.
Bal muud gala waayahay, gala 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 gala.
Intooda lagu barakeeyey.
Kabtano markaa isaa siiya.
Gala, gala, gala.
Bismillahi raxmaan. Horta madaxweyne aad u dhegeysto khudbadiisu waa xadiis, khudbadaydu waa xadiis.
Sii daaya Madaxweyne.
Waa Ninkani la hadlaya inaad waa madaxweyne.
Madaxweyne, sii daa khudbadda iga adkee.
Horta dirta yaryar waxba u jawaabi maayo. Waxaan leeyahay, warta kursigaa madaxweynaha haddaydan lahayn annagaa noqonayna. Sabab aynu u wada goosgoosanno ama ciisahaw ama akishahawo, sabab aynu isugu jawaabno iyo sabab aynu isku aflagaadayno meeshan ma taalo. Mar baad leedahay madaxweynehan rabaa inaan noqdo, waa maya. Dee inaynu isu soo gaadhno oonu iscayno oo is aflagaadayno waa khalad. Inii jawaabi maayo marka Ciise yarow kuu jawaabi maayo, akishoy adiguna saas oo kale. Ninkan horta waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, taa horta ku bishaaraysta. Xuquuqda inaga maqan ee waxa weeye dowladda federaalka inaga maqanna wiilka raadinaya.
Waa la socotaa kabtarow, sooma hadalkaaga waa la duubayaa.
Sida caadiga ah.
Haye.
Madaxweynaha baan haya, madaxweynaha khudbadiisi waa agaasin baan haya, agaasinka madaxtooyada insha Allahu tacaala. Waan tababar baan ku jiray ayaamahanba sida caadiga ah. Marka sabab macnaha Ikeedi marka inaadeer horta taas waa taas.
Ayaa ku soo baxaya.
Waxba isi jiidan mayno, waxba waxa weeye isaflagaadayn mayno. Idinku waad iga raalli noqonaysaan. Ina Cagjar waxa weeye hadda Addis Ababa adhaamaan usii wadaa isagoo garbaduuba, qiimayn baan ku wadaa, budh baan afarta gees kala taaganahay. Garaad Abiye insha Allahu tacaala wiilka uu shaambadda ugu dhuftay sanadkan maanta ah waa aniga. Annagii Abiyena sababna loo kala dhex galo meeshan ma taalo. Fiiri, wiilkan Abiya waa wiil waxa weeye jidwaaqa, doctoorku waa wiil waxa weeye jidwaaqa sida caadiga ah. Marka shaydaankaas ka naaraysaan waddanka intuu Abiye joogo.
Sawtuu Cabdalla ahaa reegoday sootuha ma isbedelin.
May, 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 may. Intuu Abiye joogo annagaa la shaqaynana, annagaa isla shaqaysanna. Garaadka Abiyaa shaambad weyn baanu ku dhufannay. Marka waxa weeye Araama oo Naasireed magaceedii hore la dhihi jiray iyo Jijiga lasku furayaa inadeer sida caadiga ah. Caasimadaha isla sheekaysanaya, awlaadul caasima baa isla sheekaysanaya. Sabab loola sheekaysto dad yaryar iyo dad aan deegaan lahayn iyo waxa weeye dad waxa weeye population aan hayn, Oromada badan ee 50-ka milyana iyo 20-ka milyana jid waaqda ah baa waddanka Etoobiya maamulaysa. Waxaan ugu deeqaynaa Etoobiya waad.